Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi inaan adduunyada kuu jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube kulena YouTube. Waxaa laga codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto oo muuqaalkan aad like garayso oo share garayso, la wadaagto asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtida waa noo muhiim. Isku dayna xag hoose noogu reebto. Si kasta waxaad leenahay Ramadaan Kareem. Waqti kastoo idin tahay wacno wanaagsan. Inta afurtan waxaad leenahay afur wanaagsan. Inta af xidhan ee soomana waxaa leenahay Ilaahay soonka ha idin fududeeyo. Sidoo kale inta waqtigan xaadirka ah yacni suxuuranaysana waxaa leenahay suxuur wanaagsan. Si kastoo yaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in Cabdi Ciise Cajuun oo markii koowaad masaajid galay una dhaartay Safiya Tusmo, kitaab intuu soo qaatay yani masaajid dhexda ku dhaaranay, masaajid masaajidada Somaliland ka mid ah, magaalada Hargeysana ku yaalo oo la idhaha Calimataan. Qofkii garanaya waa garanaya, qofkii kalena wuxuu ku yaalaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa dhex bartamihiisa. Haddaba Cabdi Ciise ayaa yacni intuu kitaab soo qaatay dhaar adigu hoo iska qabo Safiya Tusmo ku yidhi. Si kasta yaato, bal dhaartu si ay u dhacayso ayaan rabaa inaan wada dhegaysano. Muuqaal lagama hayo, laakiinse waa muuqaal uu sii jeedo, codkiisun baa la maqlayaa, kitaabkana waa la arkaya. Okay, bal aynu wada dhegaysano, asxaabay.
Waa masaajidka Hargeysa ugu weyn. Waxaa la yidhaahdaa Calimataan. Ma fahanta? Waxaa igu wallaahaya oo igu billaahaya oo igu tallaahaya.
Ku dhaaranaya, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahaya inaan weligay xumaan aad adigu leedahay ka shaqayn. Waa Safiya Tusmaye. Okay, horta dad dhaar aamini waaye ma nihin. Waa dee qof walaalkaa oo kale oo islaam oo diinta islaamka kula haysta oo intuu kitaab qaatay masaajid galay dhaaranaya bil barakaysan oo Rabadaan. Dee kolay dhaartu isagay gubanaysaa haddii uu yacni jiro muuqaalo uu iyada ka faafiyey, haddii uu jiro yacni xumaan iyada uu ka faafiyey, dee muu dhaarteen. Dabcan kolay dhaari waa dhaar soo maha? Hadday foolitimadana guda qarsi ma hadhay. Yacni barti ugu dambeysay ee laysku aamini lahaa ayuu tegay Cabdi Ciise. Okay, bal aynu dhaartiisa si qoto dheer qoto dheer aynu u galnaa, asxaabay.
Wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala.
Haa, wuxuu yidhi wallaahi waxa igu wallaahi ugu bilaahiyaa inaanan muuqaal aad leedahay ama waxaan adiga kaa hayo aanan qof kale la wadaagin oo aanan la share garayn. Okay, waa si wanaagsan. Haddaba bal Cabdi Ciise, waxaad naga dabageysaa oo aad bulshaweynta Soomaaliyeed u bayaanisaa halkeebay ka yimaadeen muuqaalada isdabajoogga ama codadka isdabajoogga ee aad iyada igu hanjabayso ee aad waxa doonto aad ku leedahay. Shalay toole muuqaalkii ugu dambeysay aan anigu soo diyaariyey waxaan kaga hadlayay codad adigoo aad leedahay oo aad leedahay iyada u dhaaranayso, u hanjabayso, Ilaahay aad caayayso, diinta aad caayayso. Okay, marka koowaad horta waxaa munaasiba qofka dhaaranaya ee kitaabka wata inuu marka koowaad haddii uu Ilaahay gaf ka galay, diintana uu gaf ka galay, marka koowaad dee yacni ooda dhacameed sida u kala sareeyaan baa loo kala guraayay, oo aad tagto gurigiinii isu soo daahirato, ashahaadada lagu qabto. Inay qofkii diinta caaya iyo qofkii Ilaahay caaya dee waa kufri runtii, soo maa? Marka waxa fiican marka koowaad inaad adigu isu soo daahirso oo ay dad shahaadada ku qabtaan, dan aad masaajid timaado oo aad dhaarato markaa, soo maa? Haddaba Cabdi Ciise wuxuu sheegay inaanu muuqaal iyada uu leeyahay ka faafin, weligeedna qof la share garin oona la wadaagin. Marka yaanaan waxba muuqaalka ku dheeraanaan ku socon, asxaabay.
Qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi inaan adduunyada kuu jeclahay.
Ii qabo. Wuxuu yidhi waxa igu wallaahi igu bilaahi oo igu tallaahi. Anigu tallaahidaas waxaa la yidhaahdaa dhaqan Soomaali. Markii aanay diinta islaamku aanay soo gaadhin ardul Soomaal ayaa waxaa lagu dhaaran jiray dhaar ah tallaahi, tinici, waxyaalo noocaasiya, soo maha? Markaana diinta islaamku aanay soo gaadhin ardul Soomaal, markan kuleeyahay waa dhulka Soomaalidu degto, soo maha? Haddaba wuxuu ku dhaartay inuu adduunka ugu jecel yahay Safiya Tusmo oo aanu weligeed iyo aalaheed xumaan ay iyadu leedahay aanu faafin. Okay, kolley nin kitaab haysta oo dhaaranaya kuna dhaaranaya qofkii la dhibaateynaya baraha bulshada ku dhowaad muddo 2 bilooda haystay inuu adduunka ugu jecelyahay, sababteeda ay baraha bulshada u haystayna iyo isaga uu lahaa, sidebay isku qabanaysaa? Ama caqliga saliimka ama caqliga intuu saaxiibka miyay ka dhaadhacaysaa?
Safiya Tusmo adduunka ugu jecel yahay Cabdi Ciise. Wuxuu lahaa, wuxuu doonaya ku lahaa, dhaar buu ugu hanjabayey, diinteedu caayay, ilaaheedu caayay, malaa'igteedu caayay, oo dee intaababa dee waa itusoo itaabsiiyo codadkeeda iyo codadkiisaba wada dhegaysataan. Baraha bulshada si isdaba jooga ayay codadkiisu usoo galaan. Haddaba ma ninka qaabka u dhaqmaya ee qaabka foosha xun ee aan munaasibka ahayn inantaa Soomaaliyeed ula dhaqmaya ayaynu maanta nidhaahnaa Safiya Tusmo adduunka ugu jecel yahay? Suuragal ma aha. Aqli inta u saaxiibina waxaa lagaa yeeli maayo, Cabdi Ciisow. Haddii aad masaajid gashay iska daya, haddii aad xaramka kasoo dhex dhaarato, waxaa dadku ay xaqiiqsan yihiin oo maskaxdooda iyo qalbiyadooda ka dhaadhacday inaad Safiya Tusmo adigu aad dhibaataysay oo aad dhibaato joogto ah markaasi adigu aad ku hayso. Gareexa lama qaadayo, horena gareexa haddana aanu u qaadnay, maanta u qaadi mayno. Bil barakaysano Ramadaan baa lagu jiraa. Inantaasi dembiga laga galay ummadda Islaamka iyo dhammaan Soomaaliduba waa og tahay, soo maaha? Arrinta Soomaaliya o dhan waa laga wada ogyahay dhibka inantaasi baraha bulshada u galay. Haddii 10 sano laga soo wareego, 10 sano, wallaahi waxa maanta Safiya Tusmo ku dhacay ee baraha bulshada maalin walbaba cod ay leedahay iyo kab ay leedahay iyo il ay leedahay iyo sawir ay leedahay la wareejinayo, sababteeda iyo mas-uuliyaddeeda Cabdi Ciisow adigaa dhabarka saartay, adigaana waxaasoo dhan mas-uulka ah runta marka laga hadlo. Markaasaad maanta si yaroo dhib yar oo wanaagsan u leedahay Safiya ee adduunkan kuugu jecelahay. Ilaahow haa iyo mayatoona ha naga wada yeersiin ay Soomaalidu ku mahmaada. Afkii shalay aad ugu dhaaranaysay ee aad ugu cayaysay ee aad lahayd wallaahi waxa igu wallaahi inaad xumaan aad leedahay aan faafiyo, ayaad maanta ku leedahay waan ku jecelahay oo waanan ku jecelay, adduunkaana kugu jecelay. Isma qabanayso, isma qabanayso. Muuqaalka in yar baa ka hadhay, aynu markaa wada dhegeysanaa, saxaabe.
Kaa jecelahayna aanu jirin. Waxaa igu wallaahi ceeb aad leedahay iyo cay aad leedahay inaan qofna kalana tashan doonin.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaad ceeb adigu aad leedahay qof kala tashan inaan faafiyo, weligiina kala tashan doonin. Okay, meesha waxaad ku aragtaan kitaab uu qof gacanta saa u dul saaran yahay iyo dhaartii oo baxaysa, soo maaha? Haddaba yaa inoo caddayn kara ninkan dhaaranaya ee kitaabka gacanta saaraya? Heedhade ina afka waa laga dhaaran karaa, it's not big deal, micna ma samaynayso in afka laga dhaartee. Ninkan gacanta kitaabka ku haya inuu Cabdi Ciise yaa inoo caddayn kara? Ya halkaa miyaa la iska weydiiyey? Soomaalidu in maadeerayaal waa iska shaaromaandhir, badankooguna caqligoodu aad buu u gaaban yahay. Qof kale intuu gacanta saaro ayuu qofna afka ka dhaaran karaa, waa suuragal, taasi lafteedu waa suuragal, odhan mayno sidaasuu sameeyey, laakiinse qaabkaana way u yara dhici kartaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay in bulshooyinka Soomaaliya laga jaahil saaro. Cabdi Ciise shalay tole wuxuu doona baraha bulshada ka lahaa, siduu doonana u dhaqmayay, qaabku doonana inantaasi ula yacni u caayayay, wuxuu doonana baraha bulshada ka lahaa, codadkiisuna meel walba yaalaan, ayaa maanta la Safiya Tusmo adduunka ugu jecelahay. Waxaa lagaa yeeli maayo, lagaana qori maayo. Runtii arrinkani bulshaweynta Soomaaliyeed ayuu dhex yaalaa. Runtii halka lagaa taagan yahay weligaa waa laga taagnaan doonaa. Waxaa igu maqaalaa oo baraha bulshada soo galay hablihiinii iyo tolkiinii iyo dadkaad ka soo jeeday laftoodu inay kugula coloobeen qaabka foosha xuna inantaasi aad markaas ula dhaqmayso, oo aanay reerkiinina kugu raacsanayn qaabka foosha xun ee inantaasi aad ula dhaqmayso. Taasna waa nagu maqaalo oo baraha bulshada way ku jirtaa. Si kastoo yaata ma jeclayn muuqaalka inuu ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Bilo barakaysnoo Ramadaan baa lagu jiraa. Inantaasi xaqa ka maqan ee baraha bulshada maalin walba loo hadalhayana waxaan leenahay Ilaahay xaqeeda ha siiyo, Ilaahay nabsi bixeedana ha siiyo. Si kastoo yaato waa inay muuqaalka iyo muuqaalka xidhno ku kulano iyo walaalkii wardi aadano ilaahay YouTube-ka subscribe noo saaro, muuqaalkan noo like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim, xagga hoose noogu reeb. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka xidhno ku kulano waxaan kaga tegayaa amaano Allah.